Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Bal waxaanu soo qaadanaa maanta Daahir Riyaale Kaahin, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyay doorashada qabta 2003-ii kaga helay xisbigaasi Kulmiye sideetamaadka ilaa 81-ka xubnood ee markaasi ay isdheeraayeen, ayaa maanta jawaab rasmiya kasoo bixiyey maray ka hadlayeen 20 guuradii xisbigaasi Kulmiye, oo in badan ay kusoo celceliyey inay ku faanaan ama ay faan ka dhigtaan inay kaga tegeen xilligaasi 80 cod oo ay markaasi u turayeen dalka. Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo arrintaasi ka hadlaya aadna u faahfaahinaya ayaa waxa uu la soo xidhiidhay telefishinada ama warbaahinta gaarka ah ee dalka, kuwaasoo uu kaga jawaabayo arrimo fara badan oo uu maanta u soo qaadanayo, horena ugu dulqaatay xisbigaasi Kulmiye oo in badan faan ummadda la horjoogay, iyagoo aan ka xishoonayn bulshada inay had iyo jeer la hortagaan arrimo kala duwan oo markaasi ay usoo bandhigaan been qaawan oo ay ilaa iyo intaasi ay dalka haysteen iyo horteedba ay kusoo maamulayeen inay kaga tegeen 80 cod oo keliya. Bal waa kan Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee dalkan ee ahaa dimuqraadiyadda qofkii ugu dambeeyey iyo geedi socodka dalkan, oo ka hadlaya arrintaasi, oo markii ugu horreysay fadhiga intuu ka soo kacay isagoon looga baran arrintaasi ka jawaabaya. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynuhu waxa uu jawaab ka bixinayaa hadal ka soo yeedhay maanta mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo qabsay sanad guuradoodii 20aad.
Horta marka u horeysa laygama baran inaan waxyaabaha qaarkood ka jawaabo, laakiin maanta waxaan daawanayay 20 guuradii xisbiga Kulmiye oo laga hadlayay arrin waxaa joogto noqotay ay ku soo celceliyaan xisbiga Kulmiye oo ay ku faanaan in 80 cod lagaga helay ooy sidaa ku hibeeyeen doorashadii aan ka helay 2003-dii. Waad ogeydoo Somalilandna way ka dhareegsanayd. Cabdilaahi Jawaan ayaa ku dhawaaqay oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa komishankii qaranka ee markaa 80 cod inaan ku helay ayuu markii u horreysay sheegay. Kulmiye ma hibeyn oo may odhan waan aqbalay, waa la naga helay, marnaba may odhan. Maxkamadda distooriga ayay dacwadu qorteen. Maxkamaddii distoorigu markay dib u tirisay warqadihii 200 iyo dhowr iyo 200 iyo dheeraad ayay noqotay oo xukun maxkamadeed bay ku dhammaatay arrintii.
223 Waan gartay.
Maalin kasti waxaan dhegaystaa rag ka tirsan Kulmiye oo ku dooda inay 80 cod kaga tageen doorashadii 2003-dii, taasoo ah been qaawan ooy maalin kasti ummadda Somaliland la hortaagan yihiin oo ayna ka xishoonin oo mid kastoo ka midihii isla soo hortaago.
Waan gartay.
Taa inaan beeniyo oon ummadda reer Somaliland u sheego ayaan horta maanta kuula soo hadlay. 200 iyo dheeraad bayna maxkamaddu soo saartay.
Waa si fiican madaxweyne.
Sideedabana.
Waa si fiican. Markaa waxa weeyaan shirweynahoodii maanta daawatay ee markaa Cabdicasiis Soomaaliya ka hadlayeen madaxweynaha iyo Maxamuud Xaashi.
Cabdicasiis Samaalaha weliba aad shadkii iyo madka ugu dhamaynayo ka hadlayay. Waxaana nasiib darro ah bini aadamku inuu wax beena ku faano oo ka xishoon waayo, waa nasiib darro. Somaliland ummaddeedana in dhegahooga been lagu faanayo maalin kastaba lasoo hortaagana waa wax ceeba. Kabacdi wax alle waxay hibeeyeen ma jiro. Sideedabana maxee doorashada lagu kala helayaa oo xeerkeenu qoraya?
Haldheeri.
Haldheeri baa lagu kala
Waa haldheeri weeyaan.
Maadaama 80 ninka hadday sheegeen iyo 280 ay noqotayna waaba dheeraad. Micnihii 19 sano kadib waxaa muuqata xisbiga Kulmiye inuu weli hibanayo inaana doorashadaa laga helin. Waad ogeydoo markii doorashadii anigu 2010-kii laga helay, iyadoona maxkamad la geyn oo ay ku dhawaaqeen commissionku, ayaan u hibeeyey oo un hambaliyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo taa daba dhigayaa 8-dii sannadood ee aan xilka hayay, maalin kastoo qaran martiqaad baan u fidin jiray xisbiga Kulmiye.
Maalin qura kamay soo qayb gelin xaflad qaran oo aan ku marti qaaday xisbiga Kulmiye. Waxaa taa haddana ka darayd 2004-tii baarlamankii Ingiriiska 13 xubnood baa inoogu yimid dalka oo Conservativeka iyo Labourka ah oo u ololeynayay doorashooyinkaanaasi markay dhaceen in laynoqoonsado u ololeynayay. Waxaa laygu marti qaaday Ingiriiska, waxay raacay shirguddoonkii labada gole iyo xubno golaha wasiirada ah dhammaan, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo xubno badan oo kale oo hoggaankii xisbiga Kulmihii. Maalintaa waxay joogeen London. London waxaa isku soo baxay dad ka badan 50,000 oo dadkii reer Somaliland, qaar ku dhashay Ingiriiska iyo kuwii qaxootiga ku tagay, oo fagaarihii maaragtay baarlamanka isku yimid. Aniguna baarlamankan ka hadlayay oo qadiyadda Somaliland taageerayay. Goobtaana may iman Kulmiye, iskamay soo daadicin. Waxaan maanta intaasoo dhan u sheegay anoo waxyaabo badan oo kale inaan sheego aanan diyaar u ahayn, inaan u caddeeyo wax hibe ah oo ay bixiyeen iyo wax ay maaragtay hibeeyeen iyo goob maaragtaanay qadiyadaha Somaliland lagaga hadlayo isa soo taageen intii aan xilka hayay inayna marnaba jirin. Waxaa haddaba aan kula talinayaa xisbiga Kulmiye, af Ingiriisiga lagu mahaa, "You can lie some people for some time, but you cannot lie all the people all the time." Marmar baad dadka been ay sheegi kartaa, laakiin mar kasti ummadda been uma sheegi karti. Waxaan leeyahay ka waantooba goobannimo aanad lahayn iyo deeq aanad lahayn inaad dadka oo been ah isla soo hortaagtaan ood ku faantaan. Intaasaan rabaa inaan ummadda reer Somaliland ay gaadho oo aan u gudbiyo.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Taariikh wanaagsanna waad ka hadashay. Muddadii aad joogtayna dadka reer Somaliland waxa ay kugu xusuustaan inaad ahayd madaxweyne quyar socoda oo dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkana si weyn dalkan uga hirgeliyey, midnimada iyo iskuwadka dadkana aada u jecel, oo maxaa in ummadda reer Somaliland mid ahaato. Oo hadalkaa ugu dambeeya Axmed Siilaanyo markaad ku wareejinaysay maalintaa aanu goobjoog ka ahayn wuxuu ahaa: "Waxaan idinku wareejiyey Somaliland mid ah iyo Somaliland maxaa heday wada socota." 12 sana iminka xisbiga Kulmiya talada dalka hayaa, intaaba way wadeen 80-kaa cod iyo wax lamidaba kumay diirin. Maanta maxaa ku diiriyey maanta ee maxay aad hadalkan usoo gocatay?
Ku celcelinta ayaa horta keentay taa. Weliba waxaan ilaabo kugu darayaa, anigu markii ugu horreeyay dalka ku soo noqday, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu xilka hayay, way igu marti qaadeen soo noqodkaygii uu koowaad inaan kala qayb galo xafladdii 18 May, waana ka soo qayb galay, halkay iyagu 8da sanna iga maqnaayeen. Waxaa kaloo igu marti qaadeen markay xilka la kala wareegayeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi, oon uga soo safray dibadda oon kala qayb galay xafladoodii. Waxyaabo badan oo ku faano faan ah oon leeyahay ninka aanan sheegan baan ahay, waxayna faan u lahayn bay maalin kastiba dadka la hor taagan yihiin. Taasay soo kicisay inaan maanta ka hadlo si aan uga hor joogsado oo ummadda mar dambe faankaa beenta ah ee been sheegashada ula hor iman ummadda.
Waad mahadsan tahay, mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Runtii muddada iminka Somaliland ay jirtay dee taariikh badan oo wanaagsan baad ku leedahay. Ummadda reer Somalilandna adigii labadii madaxweyne kaa dambeeyeyba way qiimaha ku kala lahayd dalka iyo maxayday muddada xilka hayseen, isku wadka dadka iyo dalka iyo ninba halka uu soo gaadhsiiyey ummaddaa ka markhaati furaysa. Ummadduna way og tahay midkiinba ama saddexdiina madaxweyne midba wuxuu ku wanaagsanaa iyo waxa uu dalka ka geystay. Runtiina in laysqadariyo, lays ixtiraamo oo maamulba maamul ka dambeeyey ka horreeyeyna ku ixtiraamo, ka dambeeyeyna maxaa ahday kii ka horreeyey wuxuu qabto uu sheegaa waa mudan tahay.
Maadaama aad dal shisheeyana joogto, kolley sidii aad markii horena ii sheegtay, ilaa bisha Juun meelaha inaad timaadana waad ku tala jirtay. Runtii waxaa dadku kugu xasuustaan inaad ahayd madaxweyne taladu isagoo ka go'do oo aan cidilo lahayn, madaxweyne maxaa ahayday inta badan aan cidna kale dhegaysan ama aan wasiirada la jooga ee inta badan dhegta wax u saaraya aan dhegaha u raaricin. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa ku-xidhnaanta Sahan iyo sida aad hadalkaa maanta aad noo soo xustay inaad TV-ga u horreeya aad la hadashaa uu Sahan noqdo. Ummadda maxaanu kaa gaadhsiinaa, maadaama doorashooyino soo socdaan, hadaladuna ay badan yihiin, ay soo noqonayaan?
Ummadda waa salaan iyo hambalyo iyaad iga gaadhsiin. Insha Allahuna khayr baan ummadda u rajeynaya mar kastaba iyo mustaqbal wanaagsan iyo guul iyo nabad iyo barwaaqo. Ilaahayna raxmadaha ha u furo oo abaartaa ka soo jebiya baan leh.